Fadhigan uu shir guddoominayey guddoomiyaha golaha wakiilada Puntland, Mudane Axmed Cali Xaashi, oo ay ka qaybgalayeen ku dhowaad 40 mudane, waxaa xubnaha golaha baarlamaanka loogu qeybiyey nuqulo ka mid a warbixin ay soo diyaarisay wasaaradda maaliyadda Puntland oo qusaysa miisaaniyadda dowladda sanadka 2017. Wasiirka maaliyadda Puntland Cabdulaahi Sheekh Axmed, ku-xigeenkiisa Axmed Yaasiin Saalax iyo qaar ka mid ah agaasimo waaxeedyada wasaaradda ayaa dhankooda goobjoog ka ahaa fadhigan xubnaha golaha wakiilada loogu qeybiyey nuqulada miisaaniyadda dowladda sanadka 2017. Wasiir ku-xigeenka maaliyadda Puntland Axmed Yaasiin Saalax ayaa xubnaha golaha wakiilada u aqriyey warbixinta qaabka ay wasaaradda usoo diyaarisay miisaaniyadda dowladda sanadka 2017.
Miisaaniyaddan waxa ay ka kooban tahay dakhli iyo kharash isla eg, balance budget, oo ah dakhliga miisaaniyadda 2017-ka $160,560,648. Sidoo kale kharashku uu la eg yahay sidaad uga jeedaan shaxda hoose. Kharashka miisaaniyadda 2017-ka iyaduna waa $160,560,648. Miisaaniyadda 2017-ka waxa ay u diyaarsan tahay qaab ka duwan kii hore, qaabkaas oo ah miisaaniyadda gudaha, dakhli iyo kharash, ordinary budget, iyo miisaaniyado kale, extra ordinary budget, kuwaas oo faahfaahintoodu dakhli iyo kharash ay ku xiran tahay miisaaniyadda gudaha. Sidoo kale waxaa miisaaniyadda ka mid ah culaalo loo qabto shirkadaha gaarka loo leeyahay ee dowladda la shaqeeya sida Alfatxi, DBP iyo ITEG iyo Vivacom. Waxaa kaloo oo ka mid ah culaaraha loo qabto waddada Ceel Daahir iyo difaaca dalka. Runtii miisaaniyaddan waxa ay xambaarsan tahay arrimahaas aan kor ku soo xusay, maadaama ay wasaaraddu hirgelinayso sanadka cusub ee 2017-ka barnaamijka loo yaqaano FMS, Finance Management Information System.
Sidoo kale miisaaniyadda dakhliga iyo qarashka dowladda dhexe waxaa sanadkan lagu soo daray gobolada Gardafuul, Sanaag iyo Hayland, kuwaas oo aan horay uga imaan jirin miisaaniyadda dowladda sanadkii 2016. Ha yeeshee maalmaha soo socda ayaa xubnaha golaha wakiilada Puntland waxa ay soo eegi doonaan miisaaniyadda dowladda, kadibna ay codka kalsoonida u qaadi doonaan. Sidoo kale maanta xubnaha golaha wakiilada Puntland waxay codka aqlabiyadda leh ay ku ansixiyeen sharciga da'da yar ee Puntland oo in muddo ay ka doodayeen. Cumar Maxamed Somane, Universal TV, Garowe.